Bulshada rayidka iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo duqowda iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta nagala soo qayb galay kulankan muhiimka ah oo runtii ku astaysan wadatashiga miisaaniyadda lagu dhiqi doono 2025-ta gobolka Banaadir, oo aan rabno inay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Banaadir, ay ra'yigooda iyo taladooda iyo waxa mudnaanta ule iyaga ay ku biiriyaan, nalana arkaan canshuurta laga aruuriyo sida loo maareeyo iyo halka ay ku baxdo. Maanta waxaan rajaynayaa halkan in lagu soo bandhigi doono miisaaniyadda 2025-ta lagu dhaqi doono gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa in muwaadiniinta gobolka Banaadir ay qayb ka noqdaan, talooyinkooda ay ku biiriyaan, waxa iyaga baahiyaha ay qabaan iyo waxyaabaha hortabinta ulana ay la wadaagaan, hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala, maamulka gobolka Banaadir. Annagana hadduu Ilaah yidhaahdo dhagalaab u duleela ayaan ku dhagaysan doonaa, insha Allahu tacaala. Sida aad la socotaan, miisaaniyadda bulshada waa hagaha ujeeddadiisu tahay in dadweynuhu fahmaan sida canshuurtooda ay u shaqayso, iyadoo si faahfaahsan usoo bandhigayso sida lacagaha loo qoondeeyo iyo waxyaabaha mudnaanta leh ee aan ku bixin doonno, hadduu Ilaah yidhahdo, sanadka 2025-ta. Miisaaniyaddu waxay ujeedkeedu yahay in bulshada lagu daro go'aaminta waxyaabaha mudnaanta iyo horumarka gobolka Banaadir u leh. Marka ra'yigiina muhiim ayuu u yahay miisaaniyadda, taladiina ayaan rabnaa iyo waxaa adinka aad dareemaysaan. Dabcan waad dareemi kartaan ganacsatadu baahiyo gooniyay leeyihiin oo ugu horeyso amniga. Mar walba ay cabasho ay ka keenaan. Waxaan isleeyahay suuqa Bakaaraha in badan waxaa kusoo laalaabto inuu gubto, dab uu ka kaco. Soo marka baahiyaha ay qabaan waa ka duwan tahay baahiyaha kale in loo sameeyo meelihii dabdamisyada, in maxaa la yidhaahdaa suuqa bointiya meelihii biyaha tuuri lahay loo sameeyo, in adeegyo kale ay helaan bulshadana ayagana sidoo kale iyo bahda waxbarashada adeegyada aasaasigu ah. Marka waxaan rabnaa ra'yigiina inaan ka helno. Marka muhiimaddaas ayay leedahay miisaaniyadda bulshada. Waxay muhiim u leedahay horumarinta maamul wanaagga. Waxaad la socotaan mar walba annaga waxaan diyaar u nahay inaan kobcinno kalsoonida iyo xiriirka nagala dhexeeya bulshada aan u khidmayno amba aan u shaqayno. Waxaan rabnaa in ay muuqato isla xisaabtan iyo daahfurnaan. Bal canshuurta laydinka qaada halkay ku baxdaa? Adeegyadii saxda ahaa ma idin soo gaaraan? Maantana waxaa lasoo bandhigi doona taladiina inaad ku biirisaan, hadduu Ilah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto 2024-tii waxyaabihii ugu muhiimsanaa annaga aan gaarnay amba aan ku faani karno in lagu qabtay canshuurihii aan ka aruurinay bulshada Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, waxaan ka xusi karaa in ka badan 20 waddo oo muhim ah ayaa la dhisay, kuwana dib u dayactira lagu sameeyey. Waxaad la socotaan in bullaacadihii magaalada Muqdisho qaar ka mid ah oo aan runtii iska kaashanay rugta ganacsiga ayagana in maxaa la yidhaahdaa dib u habeyn lagu sameeyey, qaarna la sameeyey. Ugu horeyso bullaacadda drainage-ka ah ee ugu maxaa la yidhahdaa Bulxubey ama Ceelqalow sidaa u taqaanaan. Waxbarashada sidoo kale wax badan ayaan ka geysanay, iyo caafimaadka MCH lagu soo kordhiyey magaalada Muqdisho. Markii laga soo tago marka waxyaabihii 2024-ta sanadkan hadda dhammaadka ah qabsoomay amba aan ku bixinay, waxaan rabaa miisaaniyadda lasoo bandhigi doono hadda 2025-ta sidoo kale ayagana waxyaabo badan oo annaga hortabinta noogu jiro aan rabno inaan ku qabanno ayaa jiro, oo ugu horeyso horumarinta adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale dib u dhiska iyo ballaarinta kaabayaasha dhaqaalaha, ugu horeeya waddooyinka. Gabagabadii waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo taladiina inay muhiim noo tahay maanta, inaad ra'yigiina ku biirisaan, baahiyihiina adinkaa taqaanaan. Degmo degmo ku baahi ah ma jirto. Waxaan isleeyahay degmo walba baahi gooniyay leedahay. Meelaha aad si leedihiin inaad ku biirisaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, miisaaniyadda.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala natiijooyin iyo talooyin wax ku oolana inay kasoo bixi doonaan. Waxaan usoo istaagay inaan shirka idii iba furo. Shirkeenana si rasmi ayuu maanta u furan yahay.